يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Ila tali wiigan waxaa inoogu casuuman sheikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo sheikheena. Halka aad naga dhegaysanaysaana waa qolka ii sheeg qolka Islamic Attaqwa Network Baltoga. Khaasatan sidoo kaleeto waxaa naga dhegaysan kartaan websiteka aan ku leenahay internetka somaliislamic.net. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaa si directory inoogu bilowda barnaamijkeena Ila Tali. Waxaan rabaa barnaamijka intaana bilaabin ka hor, wiigii lasoo dhaafay aroos aad iyo aad qaali inoogu ah baa ka dhacay qolka walaalaha Attaqwa. Waxa aan leenahay horta marka horeeto mabruuq walaalahaasi. Waa walaalo dacwada ilaa dacwada iyo diinta aad u jecel oo qolka Islamic Attaqwa iska guursada. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaalahaasi. Waxa aan jecla lahaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise inuu walaalahaasi u duceeyo kis yar oo 2 daqiiqa oo baraarujin yarna walaalaha kaleeta ii sheeg ee dawaabka ah ee hadda ina dhegaysanahayo, hadhowtina dib ka dhegeysan doona barnaamijkani, inay walaalahaasi ku daystaan. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, falyatafadal mashkuurna cala almeg. Walaalaha kaleetana ii sheeg xoogaa yar dhiirigelinaasi soo barnaamijka maadaama uu bilow inoo yahay. Falyatafadal sheikhuna.
Waan horena waan ugu duceynay, Ilaahay ha u aqbala insha Allah. Haddii labadii hore ay yihiin, haddii kuwo cusub yihiin ma garanayo. Hadday labadii hore yihiin Anfac iyo waxaan filayaa walaalkan kale Maslaxa. Marka hore waan ugu duceynay, Ilaahi subxaana watacaala ha u aqbalo. Ilaahi subxaana watacaalana kheyr iyo wanaag Allah ka siiya insha Allahu tacala. Waxaan filayaa inay shahr casarkii ku jiraan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kheyr iyo barwaaqo iyo awlaad saalixiin ah. Inta kalena saas oo kale, inta kalena saas oo kale aan u rajaynaynaa in waddadaas oo kale lasoo maro, si xafladii oo loo dhigay labadaas oo kale idinkuna laydinkugu dhigo, laydinkugu duceeyo. Marka insha Allahu tacaala bal ha lasoo degdega Ilaahay idinkii. Nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo walaalahaasi. Waxaan leenahay Maslax iyo Anfacna Allah subxaanahu watacaala ha isu kiin miceeyo. Waxaan leenahay wadaajiray nabadgala insha Allahu tacaala. Wiigii hadda lasoo dhaafay bay isguursadeen, maadaama barnaamijkan mar walbeeto wiigii hal mar oo soo galo. Marka sidaas aan sii guda galno. Walaalka koowaad wuxuu uu leeyahay caawa Ila Talida ku bilaabay su'aalaha. Wuxuu uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, 10 beri gudahooda baan waxaan isku barannay wiil, waan is aragnay. Wiilkii wuu idadejinayaa, anigana waxaan ka cabsanayaa inuu xaasle uu yahay. Arrinta wuxuu leeyahay wax walbeeto waa okay, si dhaqso leh aan u gudagalno. Marka degdejiskaas baan ka cabsanahayaa in wiilkaasi gadaal lugtay u laaban tahay bay leedahay walaashaani. Maxaad igula talinaysaa, sheekh? Falyatafadal insha Allah."
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Weli habkii la rabay uma socoto gabadha. Marka hore waxaan ka waaninaynaa hadalkeedii ahaa wuu idedejinayaa, anna waxaan ka cabsanaya inuu xaasla yahay. Waxaa ka fiicneyd waxaan ka cabsanaya inuusan diinta ku dhaqmaynin, waxaan ka cabsanayaa inuu salaada ka tago, waxaan ka cabsanayaa in oo dhinacaas inay aada aad bay u wanaagsanaan lahayd. Marka hadday arrintu saa noqoto, inta badan laguma guuleysto, dhibaatay arrintaa noqotaa.
Marka insha Allahu tacaala rasuulkana in badan wuu ka digay sal alla alayh wasalam waxyaabaha aan qiimaha lahayn ama waxyaabaha shuruudaha islaamka aan ku tacalluqin in waxyaaba loo sameeyo. Haddii aada guursatid oo xaasla uu noqdo, dhibka meesha ka imaanaya muxuu yahay? Waa ma jiro. Haddiise aada guursato oo hadhow uu kugu noqdo qofaan diinba ku soconin, amase salaad aan rabin, amase caay waalidkaaga iyo dhibaatii akhlaaq xumo, taasaa dhibaato ahaan lahayd. Marka insha Allahu tacaala bal wax ka bedel nidaamka aad ku socota marka hore, Ilaahayna subxaana wa tacaala u tala saaro, wixii xaqiiq ee jira asaga weydii. Mar allaala markaad weydiiso wixii kaloo yaqaana asaga la tasho, Ilaahay diintiisa way ogoshahay. Markaad istiqaaro samaysato, dadkana aada la tashato, asagana aada su-aalo weydiiso, waa saxan yahay. Intaas hadduu sax noqdo wuu kaa saxayn arrinta la dedejiyo. Marka waxba dib ha u dhigin insha Allahu tacaala. Saddexdaasaan kula talinayaa. Kow, asaga marka hore wareeso ka qoro. Ta labaad ee dadka yaqaana weydii asaga. Ta saddexaadna Ilaahay la tasho subxaana wa tacaala oo istiqaaro markaa sameey, kadibna arrinta ku dhaqaaq, waxba gadaal ha u dhigin insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Waa barnaamijkii ila taliya insha Allahu tacala, walaalaha ii sheeg lagula talinaya. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Sheikh, sidoo kaleeto walaalkani wuxuu leeyahay walaalkani Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, gabar baan ii sheeg isguursan rabnaa, aniga sunnadii rasuulkaba iga muuqato, gabadhaasi ehelkeeda iyo familkeeda waa ka doontay, raalli bay igu yihiin, balse gabadha iguma qanacsano sheikheena, waxayna ay diideysaa waxa ay tahay garka ayay diideysaa bay leedahay, iyo waxyaabo kaleeto tiro badan, ayadana xijaab gashay iyo waxyaabahaas baan ku qasbay. Marka wuxuu leeyahay walaalkani, familkeedii, ehelkeedii iyo qaraabadeeda dhammaan way isiiyeen, balse ayadiibaa i diidan, waxa aan ka sameeyo ayaan aqoon la ahay arrinkaasi. Wuxuuna leeyahay nikaaxiinii wuu dhacay buu leeyahay, nikaaxiinii wuu dhacay. Marka waa xaaskiisii, laakiin uma garu tegin. Falyatafadal insha Allah.
Bismillahi raxiim. Hadal isqabanaya inta badan ma aha. Intaas walaalkeen uu sheegay, dadkiina way isiiyeen uu yiri, iyadiina way i diidantaa buu yiri, waxbay igu nacaysaa haddana. Marka macnaha inta badan haddii la fiiriyo, waxaa arooska ku wanaagsan yahay isku qancitaan inuu muhiim noqdo, waalidkii iyo gabadhii iyo wiilkiiba. Haddaba meesha ugu muhiimsanba waa gabadhii la aroosi lahaa. Haddii ayadu ku diidan tahay, macnaha wax kuu soconayo markaa ma jiro, wax kuu soconayo ma jiraan. Marka bacdamee saas ay tahay, isku qancintu waa shay muhiim ah, waa arrin Ilaah subxaana wa tacaala xataa diintu wax ka ogoshahay. Rasuulka sal allau alayh wasalam ma aroostay ninkii waa guursaday ama waan guursan rabaa, ma iska fiirsay gabadhaa la yiri? Maya, orod oo iska soo fiiri. Taasaa waxay kalifi kartaa inaad isku daa'imtaan. Macnaha waa in kalsooni jirto, waa in isku qancid jirtaa. Haddii labada qofood aysan isku qanacsanayn, gurigu ma soconaayo, gurigu ma hagaagayo, gurigu ma dhisnaanayo. Wax ugu muhiimsan waa arrinta noocaas ah. Sidaa darteed bay diinta islaamku waxay bannaysay ayadoo dumarka in la fiiriyo ay mamnuuc tahay, haddana mararkaas gobol ka mid ah waxay ka mid tahay mararka la saamaxay ragga inay markaa fiiriyaan. Intaas maxaa loogu talagalay? Waa inay ku fiirisaa, adiga aada fiirisaa, kabacdi laysku qancaa. Haddii laysku qanci waayo, dhibaata markaa imaanaysa. Waxaa su-aala meesha mudan, markii lagugu mehrinayo ma aad leedahay waa isku mehersannahay, ma kugu qanacsanayd oo ma hadday diiday? Waa wax meesha ku jira. Mise iyadoo kugu qanacsan oo diidaysaa lagugu mehriyey? Taas darteeda dhib wax meesha ku jira waay. Haddii ayadoo ku diidan oo haddaba yaa laygu mehrin dhahaysa lagugu mehriyey, maba jiraba, oo ilaa ayadu ay ogolaato nikaaxaas wuxuu noqona nikaaxa waxba ka jirin. Laakiin hadday markii hore kugu qanacsanayd oo lagugu mehriyey, haddana lagu diiday, waxaa fiirshaysaa waxyaabaha lagugu diiday ama ayadoo ay dhibsanayso. Saad sheegtay, garkaad sheegtay, sunnada rasuulkaad sheegtay, hadday diidan tahay waxaad isugu dhadhajisa maba lahanba, iska sii daa. Haddiise ay yihiin wax kale oo adduun ahna ama waxyaabo aan saas oo kale ahayn, wax weyn ahayn, taas waa laga qancin karaayo. Haddii dahabaan rabaa iyo wax noocaas ay yihiin, markaas waa xallin kartaa insha Allahu tacaala. Marka waxaad kala fiirsaan kula talinayaa waxaysan ku qanacsanen, walow afka aad ku dhufatay inay soo nebi diidan tahay. Markaa qof noocaas adi waxaad isugu dhejisidba maba lihidba insha Allahu tacaala. Nacam.
Walaalkaasi aad iyo aad inuu uga bagta baan umalaynahayaa ila talidiisii, aadna ugu qancay. Sidoo kaleeta wiil walaala ah ayaa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adiga shiikhaba Allah idin xifdiyo, walaal adna Allah ku xifdiyo. Waxaan isla soconnaa gabar Bosniyaana oo muslin ah, waalidkeedana ilama jecla buu leeyahay in aan gabar Soomaali ahayn aan guursado. Marka sheikh, maxaa talo ah ay siinaysaa? Waalidkay ilama jeclo inaan guursado gabaraan Soomaali ahayn buu leeyahay walaalkaani. Gabadha oo la socdana waa gabar Bosniyaana sidoo noo sheegay. Falyatafadal insha Allah sheikh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waalidkaa kaa toosan, sababtana waxay tahay waxay ka cararayaan dhib. Beri baa inta 4 iyo 3 cunug markaa dhashay kaagala baxsato ee waddankeedii aada Bosnia, hadda meel loo maray iyo meel kale nimaga taqaanide, dhibka waalidkunbuu u yaalaa. Meeshaasaad kusoo ooynaysaa, cunugeygii iga maqanoo, kana iga maqanoo, naag baa iga qaadato, wax noocaas oo kale ah. Marka waalidka taasay ka cararayaan oo waxay rabaan daday la xaajoon karaan, waxay rabaan daday gogol la fadhiistaan, waxay rabaan dad mataqaanaa ay yaqaaniin. Qofkan ku raadi. Soomaalidu saasay ku wanaagsan yihiinoo qofkan haddii la waayo ku kalaa lagu raadiyaa. Laakiin Bosniya xaggee ka raadinaysaa? Meel laga raadiya lama yaqaan. Wuxuu ku fiican yahay guurkiina inuu wanaag ku socdo keliya. Laba qofood oo muslimiin ahaa tihiin, haddaa isguursatiin, inuusan khilaaf dhicin, inuusan furiin dhicin, inuusan dhib kala dhicin, in mashaakil kala dhicin. Hadduu saas noqdo wuu toosayaa. Laakiin haddii qallooc yar yimaado loo baahday wax la xaliyo, si loo xaliyo lama yaqaano, si loo xaliyo lama yaqaano. Gabadhii aabeed lama yaqaano, hooyadeed lama yaqaano, dhaqankoodii lama yaqaano. Muslimiin waa laisleeyahay. Laakiin haddii xaalku saas noqdo, wuxuu ku fiican saan tilmaanay in wanaag uun ku socdo. Meeqa qofaan aragnay gabar Soomaali nin Bakistaanka guursatay, mar allaale markii dhowr cunug ay dhashay, tikidyadeedii iyo waxyaabihii wuxuu samaystay, wuxuu yiri meel inta ciyaalka kasoo casho siina ama waxbaa usoo gegada, diyaaradiisuu saartay, khalaas wuu la tegay. Xaggay ku ooynaysaa? Meel laga raadiya lama yaqaano. Kashmiir muu joogaa, meel kale muu joogaa, waxa muu joogaa, lama yaqaan. Meeshaasay ku ooynaysaa, ilmaheyga aaw. Too kale halkaanay joogtaa, ilmaheedii waa laga qaatay, Suudaan nin ahaa qaatayo, xataa way baxdayo, meeshii tagto maxkamada layskula dhigto, waxaa la yiri malihid adiga, ninkaa iskale, orod bax. Ninkii bay baratay, ilmihii ninkii barteen, hooyadiini aabiin yaa rabtiyo, maba yaqaaniinba hooyadii. Xaaladaasoo dhan baa meesha imaanaysa. Marka ciladaa iska imaan kara. Marka bacdamaa saas ay tahay, talada waalidkaaga raac insha Allahu tacaala. Nacam.
Waxaan filahayaa walaalkaasi talo ku habboon inuu shiikha siiyey oo aad aad iyo aadna uga bagtay sida aan filahayo. Sidoo kaleeto walaashaan baa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sheikh, waan guursan rabaa mar dhow, waxaan ahay qof yara xanuunsan, waxaan rabaa hooyaday gurigeeda meel u dhow inaan dego, wiilkana hooyaday ayaan ag degaynaa ayuu dhahay. Marka si waan u yara waan yara xishoonayaa bay leedahay sidaan uga dhaadhici lahay wiilkaasi, anigana waxaan jeclaha hooyadeyda inaan ag dego. Marka sheikh, maxaa talaa ay siinaysaa bay leedahay walaashaas.
Ku haya miya oo aad ka guursanaysid, mise degitaanka labada hooyo agtooda kee la degaa? Haddii xanuunku yahay waxaa lagaala talinayo, xanuunku hadduu yahay xanuun dhibaato badan oo aadan ku guursan karin, waad iska dhaafaysaa guurka, waad iska joojinaysaa insha Allah, ilaa Ilaahay kaa caafiya subxaana wa tacaala. Haddiise xanuunka xanuun iska caadiya yahay oo aad rabto hooyo agteedaan degayaa, hooyo inay isaacidaan rabaa, taasi waa macquul ayadana. Wiilka hadduu rabo hooyo hooyadiis agtiis in la dego, waxaa la fiirinaa labada hooyo yaa taakuleen u baahan, yaa dhib badan macnaha. Haddii hooyada ay u baahan tahay taakulayn iyo in agteeda la dego oo cidlo ay ku jirto, hooyada agteeda la degayaa. Haddiise hooyadiis ay taakulayn cidlo ay u baahan tahay, hooyadiis agteeda la degayaa. Labadoodu haddii aysan wada u baahneenba taakulayn, ama labadoodu isku mid ay yihiin oo labadoodu ay u baahan yihiin, marka waxaa laidin sameynaya qorituur, bakhtiyaa nasiib baa loo sameynayaa labada hooyo. Mid allaala qofkii qorigeeda soo baxa, qofkaas agteeda la degayaa insha Allahu tacaala. Nacam, saasaa kugula talin lahaa.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah subxaanahu Wa tacaala ha ku xifdiyo. Walaashaas inay ka begata baan filahayaa. Sheikh, waxay leedahay walaashaan, sheikh, wiil ayaan muddo wada soconnaa. Wiilka mar walba wuxuu leeyahay diyaar ayaan ahay, haddana waxba kama dhowo. Waxay qaadatay waqti dheer arrintaasi. Marka ani waan dhibsaday, waana gooyey. Wuu i raadinayaa ee maxaan ka sameeyaa arrintaasi bay leedahay walaashaani. In la igala taliya baan rabaa. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Bismillahi raxmaan. Inaa iska fahamtidaa la rabaa. Diyaar baanahay uusan waxba soo wadin, gacanta wax ugu jirin, wixiina wuu rabaa inuu sameeyo. Marka magaal baa la iska dhigayo, waa la fahmaa. Adiga laftaada dahabkii waxyaabihii aa haysid iyo xoogaa suuqaa la geeyaa, intaan noogu daraa la yiraahdaa. Haddii wax aa haysatid oo kale ama wax lagu soo diro, intaan bal kiradii ha laga dhigo, intaan bal xafladii ha lagu sameeyo. Inaad la fahamtid ba eedika oday waad la fahmaaba kasoo dhuufatay, asna ku raaraadina. Marka insha Allahu tacaala, marka bal dadaal. Waxaan kuula talinayaa haddii aad waxoogaa gacan dhaanto, guurka waa nolol isku darsiye, bal dhinac ka saacid insha Allahu tacaala. Waad arki doontaa marka haddaad saa dhahda beriyaan sameynaa, beriyaan sameynaa, qaaliga haloo wuxuu ku dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Marka saasaan kuula talinayaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye sheekheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa walaashaasi inay aad iyo aad uga bagatay taladeeda. Ha, waxay leedahay walaal ii gudbi ila talideedan. Ninkayga salaada iyo sunnada wuu diiday bay leedahay. Markaan kala hadlo wuxuu odhanayaa warqadaada cid usoo dirso buu leeyahay. Marka arrimahaas kala hadla diinta bay leedahay, mar walba wuu diidaa. Waxaa kaloo oo xun, wax kale oo xunna wuu iga codsadaa bay leedahay dhanka gogasha. Meeshaas halahaas baan uga haraynaa. Como como baan leeyahay. Hadallo kaleeto bay kusoo qortay. Ma iska furi karaa oo warqadeeda ma weydiisan karaa bay leedahay walaashaasi. Alla subxaanahu watacaala ha xifdiye. Sheikh, falyatafadal.
Warqadeeda ma weydiista adoonan dhihin. Hadalkaaga waxaa ku jira warqadaa dad usoo dirsa in lagu yiriba. Waxoogaa inaad adiga lexjeclo kugu jirtaa meesha ka fahmaynaa. Ninkina kastoo aa waxaynaysa adaaba yiriba warqadaa dad usoo dirsa yiriye, maxaa keenaya warqadeeda ma weydiisan karaa? Ama dad u dirsatid ama se isii dhahdid. Marka labada waa suuragal insha Allahu tacaala. Laakiin intaan warqada lagu degdegin, intaad waanin karta waani. Hadduu adi warkaa maqlayninna, dad wax uu ka maqlaayo markaa bal u dir insha Allahu tacaala. Waa suuragal inuu xoogaa ku yasaayo adiga uu isleeyahay gabartan cilmina ma taqaano, way iska hadlaysaa. Marka dad culimo ah iyo dad akhyaar ah iyo dad wax ka maqlaayo marka hore u dir, furiinka ha ku degdegin insha Allahu tacaala. Wax badan marka saasaa lagu tijaabiyo. Hadday xumaantu sii socotana waad weydiisan kartaa haa, laakiin wiil la weydiista maba ahane, waa in asaga ay diyaar ka tahay. Haddiiba uu ku dhahay dad usoo dirsa warqadaada, marka waad u dirsanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak. Walaashaasi inay fahantay baan filahaya. Alla subxaanahu watacaala ha u dhib yareeyo dhibka haysto. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh, waxaan joogaa wadamada qurbaha ah. Wadanka lagama ogolo in gabdhaha caruurta ah in la gudo bay leedahay. Inaan gudano waan rabaa, wadankiina ma jooga bay leedahay. Hadda maxaad igula talinaysaa adiga shakhsiyan, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise? Falyatafadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ee haddii laguu diiday iska daaha gudin insha Allahu tacaala. Shareecada laftigeeda inaysan wax dhibaato ka qabin ayaa suuragal ah. Marka inaan wadankii geeyo aan soo gudo iyo arrimooyinka noocaasa, gudniinka sidiisaba dumarka ama gabdhaha la gudo si un bay shareecadu u xadiday. Waa la gudi karaa gabdhaha, laakiin hab sunno ah ayaa loogu talagalay. Waxa mamnuucana waa fircooniga inta badan. Wadamo badan oo islaam baa jiro, gabdhaha anba la taabanba, gabdhaha anba la taabanba gudniinkooda. Marka waxaan kugula talin lahaa insha Allahu tacaala, bacdama wax dhibaataysan diinta ku sugnayn, dhib kale yuusan kaa soo gaar meesha aad joogtide. Xataa waxaan maqlay gabdho intay wadeen wadamo kala geeyey, gabdhahoodii soo gudeen oo markay soo noqdeen lagu qabsaday. Marka dhibaato waxyaaba badanna soo gaaray. Marka bacdamaa diintaysan wax dhibaato u lahayn, Haddii la iska daayo ama la suneeyo, marka iska daaya insha Allahu tacaala, saasaan kugula talin lahaa. Nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sida walaalahaaga ugu mashquulsan tahay aad ula talinayso, talooyinka wanaagsan aa u siinayso. Allah subxaanahu watacaala talooyinka wanaagsan hana waafajiyo. Sheikheena, waxay leedahay walaashaani, ila talideeda su'aal camal bay u ekeed, balse qaab kaleeto markii aan u fiirshay su'aal ma ahan. Waxay leedahay sheikhaygii, ninkayga qurbaha ila joogay baa wuxuu uu qabay afar naag, xaaskiisa ugu horreysay aniga baan ahay bay leedahay. Hadda wuu baxay, mid shanaad buu keenay bay leedahay. Marka waxaa aniga shaki ama buufsi ugu abuuray dadka ila degan magaalada baa waxay dhaheen midii ugu horreysay baa baxayso, marka midda baxday aniga miyaa bay leedahay walaashaani. Qaab su'aal ahaan weeye, laakiin walaashu way isku murugsan tahay kolleytaba. Jazaaka Allahu khayran. Waxaad dhihi lahayd adiga Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, xaggaaga way.
Muslimka inaan la masabitana ma wanaagsana, qof kastana xaqa iyo daacadda in lagala hadlo way fiican tahay. Inta badanna qofku jaahil kastaba ha ahaado, 99% iyo barba aan ku daree, ilama aha inuu naag shanaad guursanayo, naag shanaad guursanayo. Marka xaqiiqda markaan isku hoos dhigno, isku fiirino waaye, way iska dhici kartaa mararka gobol ka mid ah, laakiin si qaas ahaan ah gabadha hadalkay u soo hadashay ayada laf ahaanteeda hadday xaqiiqo ay tahay nin noocaasa uu jiro, annagana hadda aan dhahna saas iyo saasay tahay una maqlo u dhaho xaggee ani shan naag ka guursaday, horta dhib baa noo imaan karaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa xaqiiqda garanaya marka hore insha Allahu tacaala. Gabadhan waxaan u falayaa inay ka cabsanayso inay meesha ka baxdo ayay diidan tahayo, waana la cabsigeliyo, ta koowaad baa baxaysaa la yiri, tan u dambaysaa baxaysa haddii la dhihi lahaa waxay ila tahay ma soo qori lahayn ila talidan. Marka waxaa xoogaa dhibka keenay adaa baxayaa la yiri, ilaa gadaal gadaal haddii laiska soo riixo ka horaa markasta baxaya, haddana haddii laiska soo riixo ka horaa baxaya, soo maha? Marka taasna markaa way jirtaa. Marka haddii ay saas tahay, nin markuu afar naag qabo matalan, afarta naag, naag shanaad maba mehersantaba, ma qabanayaba meher, afartaas sidooday u joogayaan ilaa in mid la furo maahane. Laakiin waxa aan soo geli karin meesha, ilaan weelku wuu buuxsamay. Weelku hadduu mar buuxsamay biyaa lagu shuba haddii la dhaho, ka lagu shubo banaanka ku daataa maaho. Biyihii koowaad ee kow lagu shubay ee weelka hoos ayay jiraan, ayaga waa joogayaan sidooda. Waxa daadanayo banaanka u baxay waa midda gadaal ka timaada mar walba. Marka meherna maba qabto insha Allahu tacaala. Marka waxaan kula talinaynaa ha cabsanin, ha baqin insha Allah, adigaa joogaysaa, ta kalaa gadaalka imaanaysa ayaan meherku qabanayn insha Allahu tacaala.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaashaasi inay ii sheekeen ka bogatay murugta waxay ku haysay inay ayada bixisay in kaleeto. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaashaasi. Waxaana filahayaa ii sheeg murugada inay deysay. Soomaalidana way iska buufis badan yihiin, way iska dhib badan yihiin. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaasha. Sidoo kaleeto walaashaani dhowr mar bay ila taliyadan camal soo gudbistay, ilaa iyo labo ilaa iyo saddex qofood baa hadda arkahaya oo isku eg waraaqadooda soo gaarahayo. Waraaqadani waa isku wada mid, laakiin way ka wada faa'iidaysan doonaan sida aan filayo. Waxa ay leedahay walaashaani, waalidkeenna ayaa waxay inoo waalidkayga ayaa wuxuu ii diidayaa inaan guursado inan aan heshiis aan noqonay bay leedahay. Waxayna iigu diidayaan arrimo la xidhiidha qabyaalad, qabiilka bay leedahay, saas bay ka wadaa. Qabiilka arrimo la xiriira bay leedahay. Marka sheikh, haddii aan la fakado maxay ma wax dhiba baa igu imaanaya? Dhowr marna wuxuu ii soo jeediyey inaan la fakado, marka ma la fakan karaa? Xaaladaani igala tali sheikh bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alla fakatida nin laysku halayn kara ma yahay. Meeqa gabdhood aa la fagteen niman ayagoo keligooda lahay waayo oo hooyadii aabbood culays ku ahaayeenoo ayadoo saddex cunug wadata hooyii aabbo ku soo laabteen. Naadi keligaan qaati kaa taagneyne ilmaha waxaad noogu soo dartayo, xaalad noocaasaa jirta. Marka sida laysugu halayn karay ku xiran tahay mar walba. Saa darteed arrinta noocaana markay dhacdo, Wacyiga lagu jira marka la fiiriyo ma fiicin in lala fakado. Waalidka inkastoo ay qaldan yihiin, haddana qaladka qofka in lagu raacana meehee, intii lala hadli karo amase qof wax ka maqlayo loo soo diri karo way fiican tahay marka hore. Aroosna wuxuu ku fiican yahay inta badan waalidka iyo saan soo tilmaanay iyo gabadha iyo wiilka, saddexdaba inay muwaafaq isla noqdaan, taasuu aroosku ku wanaagsan yahay. Haddii aad la fakatid, aabbaha ma jooga meeshii, hooyadaa ma joogto, walaalka wax garabkaaga taagan malaha. Beri ka maalin cidlaa lagaa helay, wax un baa tii baska la raacday, hadhowna baskale keligaa soo raacaysa. Adi haddii ilmo dhashid iyo joodarigaagii iyo saxankaagii iyo waa soo noqonaysaa. Marka taasaa imaanaysa. Laakiin marka garabkaaga la taagan yahay oo walaalkaa joogo oo aabbahaa joogo oo beri keligaa ma soo noqonaysid, ninkii meel baa lagaa saarayaa, waa lala hadlayaa, waa lala xaajoonayaa. Haddaad adiga gar daran tahay, gardaradaada lagu saarayaa. Hadduu asaga gardaran yahay, gardaradiisa la saarayaa. Laakiin markaad hadda la fakato, dadka qaarkood aan waalidiinta mar alaal markii gabdhahooda ay nin la faktaan, tacsiyada waa la dhigaa, dib dambe maba loola hadlaba. Hadday dhasho ma lagu imaanayo, haddaa dhashid, haddii mataqaanaa wax kaa dhintaan ma lagu imaanayo, haddaad baahan tahay keligaa lee baahan. Marka waxaad gelaysaa dayiq, nolol dhib badan oo aad aad u dhib badan baad gelaysaa. Laakiin mar kastaba si kastaba ha ahaato, haddii lagula ogaado, macnaha waxoogaa wax yar baa kaa khafiifaya. Marka nimankiina isku mid maahan oo qaaraanba aqooninba gabadhan way kuusoo go'day, way kuusoo go'day maba yaqaanba. Waxaa la rabay gabadha markay kuusoo go'do oo reerkeeday kaaga soo go'do oo la diido, xaaladaasoo dhan in qofka ninka ah uu u noqdo hooyadeed, aabaheed, booska walaalkeed, booska hooyadeed, kulli inuu u galo ayaa la rabay. Laakiin raggii saas ma aha baryaan dambe. Marka dhibaatay tahay, waxaan kula talin lahaa inaadan fakadka ku degdegin, inaadan fakadka ku degdegin. Kulley lagu dhihi maayo maxaad u guursan weysa ninkaas, waa inaad iska baratay uun, nin iska weynood aragtay waaye, hooyaa 9 bil kusoo waday, aabbaa kugu soo rafaaday, waxbaa lagu soo baray. Waxaa dhici karta meel asaga ka fiican inay ku haayaan, meel asaga ka qiimo badan inay ku geliyaan. Hadda haana xataa qabiil baan ku diidnay, haddana waxaa suuragal ah meel ka fiican oo mataqaana waalidku ay kula og yihiin oo beri marka dhib lagu soo gaarsiiyo ay kaala guntan karaan inay markaa jirto. Marka saasaa hadda wanaagsan. Waxaan ku dhihi lahaa meesha waalidku ay kula rabaan sameey oo aad, haddii asaga kuu diidaan meel kale oo ayagu ay kula ogol yihiin raadso. Waayo waxaan saas u leeyahayna waxay tahay diinina waa loo ogolyahay qofka haddii waxaan diin islaamka ku shaqalayn waalidku ay ku shardiyaan inuu shuruuddooda shardigooda baatil noqonayo. Laakiin raggii baa wax laisku hadlay kara beryahan aan ahayn. Marka insha Allahu tacaala meesha waalidku ay kula ogol yihiin mar walba ku dadaal insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad uga bogatay. Sidoo kaleeto walaalkan waraaqadiisii soo gaartay, cabaar baan ku mashquulsanahay. Wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Leeyahay waxaan leeyahay xaaskayga waxaa soo qabi jiray nin horeeto. Ninkii horeeto waxay u dhashay hal gabara iyo waxyaabo lamid ah oo Soomaaliya oo ka keenay. Markaan weydiiyey oo aan dhahay walaalay ma u geysto xaajiyadiisa ama xaaskiisa ayada ha u gadgadee, wuxuu leeyahay waxay leedahay dhib ma lahan, waa xiriir, ani ninkan waa ilmo ayaa naga dhexeeyo, waxna wuu ii keensan karaa, wax dhiba male. Marka arrimo badan baa ku mashquul, dhowr marna waan arkay ayaa soo taleefano iyo wax usoo dirdiraayo. Marka maxaad igula talinaysaa buu leeyahay sheikh, jazaaka Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa edeb darro marka hore. Wax uu u keensan karaa malaha, wax uu dhiiban karaa malaha, wax loo gedgedi karaa malaha. Ilmaha hadday ka dhexeeyaan, gabadhan nin baa guursaday, ilmihiisa hadduu rabo mararka gobol ka mida ninkii oo joogo ayuu imaanayaa, xataa ma soo gelayo. Hadduu baawar wata gaarigaa loo saarayaa, meelahaas nacnac iyo waxaa uga soo galo, ha soo wareejiyo, kadibna dib ha u soo celiyo. Waa nidaam. Inta badan waxyaabaha dhibaatada keenay ka mid tahay, waa mashaakil aad iyo aad u adag, waxyaaba raggii isku dilaanna way ka mid tahay xaaladda. Marka badbaadaa loo baahanya inanta laftigeeda inay dhahdo waxbaa naga dhexeeya iyo saanay tahay iyo waxbaa idinka dhexeeya, maxaa laguu soo furay markii hore? Hadduu kuu imaanayo maxaa laguu soo furay, maxaa ninkaagu ceshan weysay? Waxyaaba badan oo meesha ku jiraa jirta. Marka saa darteed taas waxawaaye waxaan aan wanaagsanayn, waxaan diinta ku fiicnayn, waxaan loo dulqaadan karin.
Wuxuu sameynayaa marka meelihii rabo uu rabuu geysanayaa. Waxaa sameynaysaa marka adiga intii dhibaato iyo maseer kugu kalifi lahaa inaad wax u disho ama dhibaato gaarsiiso, marka hore waad ka afeefanaysaa, ayadaad u diraysaa inay ka celiso gurigii. Hadday reebi weysa asagii baad la hadlaysaa, hadduu hari waayo akhyaari waxbaad u diraysaa. Intaasoo dhan baa markaa la sameynaya insha Allahu tacaala. Kadib hadduu intaa ku hari waayana waxay noqonaysaa hee mar dambe insha Allahu tacaala ayaan sheegi doonaa insha Allah. Marka nacam.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Allow adaa xallin karaaye, xasili laabteenna. Allow adaa xoojin karaaye, iimaanka nagu xeer. Allow adaa xaal oge, waddada inoo xaariya Allah. Walaashaani waxay leedahay sidoo kaleeto, haddii qoraalkeeda aan soo wada duuduubo, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilatiif, waxaa ii weydiisaa sheikha, nin ayaa la sheekaystay, waana nin macalin qur'aan bay leedahay oo xagga diinta aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka laba marba been ii sheegay bay leedahay. Hadalkeygii haddaan soo koobo, xaas melihii buu igu yidhi, laakiin waxaan soo ogaaday xaas inuu leeyahay. Midda kaleeto waxay leedahay, laakiin waxaan soo ogaaday inuu khilaaf uu ka dhexeeyo arrinkaasi. Midda kaleetana wuxuu been iiga sheegay magaciis, muxuu yidhi, magaciisa buu been iiga sheegay bay tiri. Marka sheikh, maxaad igula talinaysaa arrintaasi? Labadaasi mar laba been baan ku hayaa ninkaasi, maxaana iga leedahay bay leedahay. Wiilasha ii sheeg oo sidaasi camal ah, haddii qofka laba been oo aad iyo aad u khatarsan oo kuu sheego, haddii aad uga baxdo ballantii aad isku ogeedeen, qabiilkiisa magaciisa ma sorry, qabiilkiisa ayuu been iiga sheegay bay leedahay. Labadaas haddii arrimood hadduu been iiga sheegay, haddii anigana aan dhaho ani beri un banaankan ka ahay sheekadani, ma dembi baa iga soo gaarayo? Midda kale, maxaa igula talinaysaa? Ninkii aad buu miskoolle iyo waxbuu igu soo waalayaa bay leedahay, dembi maa iga soo gaarahaya arrinta haddaa shib ka dhaho? Falyatafadal insha Allah.
Raxiim. Intaas waxaa ka daran, hadda ka horaa macalin qur'aan ah gabar doonayay ayaan raacay oo odayaashii gabadha uu ka doonayaan u raacay. Markaa meesha soo fadhiisanay oo odayaashii gabadha ka socday ay soo fadhiisteen, waxaan ninkaana aan gabar u rabnay, muxuu ka shaqeeyaa? Waa macalin qur'aan, macalin dugsiga ahaa. Marka wax ma siinaynaa la yiri, carabiyada dugsiga raalli ahaada, marka wax ma siinaynaa la dhahay, raalli ahaada iska taga. Hadduu macalin qur'aan yahay ma u ogolin gabadheena. Bas odayga marka waa isnaqiinay. Marka markii banaanka loo soo baxaa waa weydiiyey, waxaa sababta aa noogu diiday maxay tahay? Marka sababta ay kugu diiday waxay tahay ninkan macalin qur'aan waaye, macalinka qur'aanka ushaa ka soo horeysa, usha ayaa ka soo horeysa. Markuu dugsiga tago wuxuu arkayaa cunug ciyaaraya, wuu ku dhufanaa ushii. Wuxuu arkayaa cunugan qur'aan akhrin, wuu ku dhufanaya. Marka hadhow markuu guriga yimaado wuxuu arkayaa gabadhii oo banaanka taag, wuu ku dhufanaa haddana ushii. Haddii wuxuu arkaa ayadoo qadadii aan weli deeq, waa garaacaya, waa tumaya. Marka waxaan qabiil u qariyay iyo waxaaba ka sii daranba odayga waxyaaba noo tilmaamay. Marka markasta ul baa diyaar u noqonaysaa adiga haddii macalin dugsi ah markaa guursatid. Marka say noqotaba ninka ha ku degdegin marka hore. Qofka bani aadamka waa khataa, wuu gafi karaa. Inta gaftana waxaa u khayr badan baa la yiri inta soo laabata. Sababta weydii. Dadka qaarkood baa beenta waxaa ku kalifayaba farxad ay farxeen. Matalan wuxuu magacaadaa tiri, magac qaldan buu kuu sheegay, as waxay la tahay in magaciisa uu kuu sheegay. Sababta waxaa mar le gabadhan ma heshaa baa laga yaaba inay ka taagneedo jaceylka uu kuu qabo inuu aad iyo aad u weyn yahay, qabiilka inuu qariyay inaysan balla ahaynba, asaga inuu sheegay runta uu sheegay inay la mid tahayba waa suuragal. Marka sidaa darteed qofka laguma degdego ceyritaankiisa, khaasatan qofka mar allaala marka uu guridoon yahay waxyaaba badan baa ka qaldan. Habeenka qofka la gurigeynayo, dhalinyarada qaarkood waxaan aragnay salaad maqribka aan tukanin, way iska hilmaameenba. Qaar mu'adiniin ahoo markii la yiri waa lidinku meherina ama gabadhii loo soo sheegay, meeshii salaada subax shanta la adimi jiray inay ayaga labadii iyo saddexdii iyo mataqaana kowdiiba salaad subax adimeen, waana soo martay, waa aragnay. Marka waxyaaba badan oo noocaas aa jiray. Marka hore ha degdegin insha Allahu tacaala. Bal u seeta dheere, su'aalo fara badan weydii, dib waxyaabo kale gadaal ugu laabo, imtixaan badan ka qaad.
Haddana hadduu kusii adkaadood ogaatid, waad uga bixi kartaa. Ilaan beenta waxay kamid tahay waxyaabaha guryaha duduniya, in yar oo wax lagu hagaajiyo maahan. Marka saasaan kugula talin lahaa insha Allahu tacaala. Macalin dugsina waxa waaye dhibkiisaa laga sheegtaa inta badan, laakiin khayrkiisaa fara badanoo shahaada nebiga uu siiye buu haystaa macalinka dugsiga. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waa shahaada ugu sarreysa qur-aanka. Dadka qur-aanka barta dadkana bara ayaa dadka u khayr badan buu dhahay nebiga. Waa shahaado aad aad u sarreysa nebigaa siiye sal Allahu alayhi wasalam. Marka taasna markaa way jirtaa insha Allahu tacala. Marka ha degdegino, ha uga bixin, laakiin marka hore bal haddana mar labaad soo bilow, su-aashii weydii, jidkii hore muu marayaa mise jid kale, beentii muu kusii soconaa mise wuu iska bedelayaa? Hadduu iska bedelo, Ilahay kafuur raxiim subxaana watacala, Ilahay baa wax cafiye. Markii iska cafi. Macalin dugsina waxa waaye khayr iyo wanaag badan baa agtiisa ka dhow. Qur-aankii waa afka ku haayaa, mar walba Ilaah subxaana watacaala buu xusayaa, qur-aankii Ilaahay afkiisa ku jira. Marka saasaa khayrkii wanaagga ku jira insha Allahu tacaala. Marka mar labaad bal la sii wadwad oo fiirisay xaaladiisa noqonaysa insha Allah. Nacam.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa ii sheeg inuu aad iyo aad ay uga bogatay walaashaasi talada wanaagsan aa siisay. Sheikh, taladani sidoo kaleeta gabar walaala bay naga soo gaartay qolka joogto. Waxa ay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ma rabo magaciga. Jazaaka Allahu khayran. Magacaaga ma sheegaynin insha Allah. Walaashu waxay ay leedahay intaasi waxay kusii daraysaa ustaadyada qolka jooga ustaad kamid aba xaas buu leeyahay bay leedahay. Xaaskiisana saaxiiba lilaahi baan nahay, balse wuxuu iga codsaday inuu iguursado bay leedahay, inaan isguursano. Anigana arrintaasi waan kasoo horjeedaa, gabar walaasheeda inaan ninkeeda ii sheeg aan guursado. Marka arrintaani inaan sheego waxa igu kalifaysa bay leedahay. Wuxuu uu yidhi rikaata camal buu leeyahay. Wuxuu yidhi: Haddii aadan iguursanin gabadha, haddii aadan iguursanin gabadha waan furayaa, dartaadana arrintaas u dhacaysaa, dembi weeye. Marka aniga arrintaasi murug badan bay igu haysaa bay leedahay. Arrintaasi ma wax dembi baan ku leeyahay? Jazaaka Allahu khayran. Falyatafadal Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xaqiiqda marka la fiiriyo, arrintaasaa murug igu haysa horta wax soconaya ma aha. Arrintaasaa murug igu haysa macnaha inaan sameeyo ayaan rabaa yay xaaladeedu noqonaysaa. Marka bacdamaa saas ay tahay, arrintaasi murug yaysan kugu haynin. Ko teeda kale, haddii aad adi i guursanin gabadhaasaan furayaa, saanaan yeelayaa, waxay lamid tahay gabadhii inta sunta soo qaadatay wallahi baa cabaa, wallahi baa cabaa dhehaysa, aanana cabaynin. Marka xaaladda noocaas ah waxaa loo baahan yahay in casmi la yeesho. Intuu furi lahaa adigana aad dhiheed murug baa igu haysaa, adoo toos u galaa, ilaan diintu way kuu ogoshahay, saaxiibaan ahay iyo kalaam saas iyo arrinta noocaas, si kastaba ha ahaatee saaxiiba ahaada, diintu way kuu ogoshahay. Soomaalida waxay dhahdaa shiixne sharci kaama reebo, xishood wuu iska jiraa, laakiin tugu jibir ah lama weynaayo, saaxiibteed meelay ku jirta gashaa. Inta badan saaxiibada mis wanaagsana, ma fiicna. Gabar gurigeeda hal habeen aad seexatay ama qado ku siisay ama quraac ku siisay ama mara kaa bedesho gurigeeda aad ku qubaysatay, maalinta aad la guursato, subxaan Allah, waa kala dhimateen horta labadiina. Waa dumarka dabciga dumarka markaan fiiriyo, hal baa lagu badbaadaa. Hasha lagu badbaadaya waxay tahay inaad u tagto oo aad dhahdo: "Abaayoy, ninkaasaan rabaa, saasaana jirta, lana soco walaali saaxiibow." Intaas meelaas inaad kasoo gagasho waxyaaba aad samayso meehe, maalintii banaanka lagaa maqlo adigana waxaa waaye ninka ciilkiisa adaa lagugu furanayaa. Marka insha Allahu tacaala ninkaas waa labo: haddaad rabtana guurso, waa lagu ogol yahay. Haddaadan rabinna, hadduu rabana ha furo, hadduu rabana ha dilo, hadduu rabana ha haysto, hadduu rabana wax kaa soo gaaraya oo dhibaataya ma jirto. Laakiin saaxiibooyinkiina ha ku laabaninaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Sidoo kaleeto walaashaani waraaqadeeda waxa ay leedahay Ma garanayo qofka u baneeyey. Laba qofood baan la sheekaystaa bay leedahay, midna Africa buu joogaa, midna isku waddan baan nahay. Waxay leedahay sheikh, waxa guur rasmiya iisoo bandhigay oona ii sheeg oo ka horreeyay kan Africa jooga bay leedahay, kan dambe laakiin isku waddan baan nahay. Marka sheikha, labadooda midka aan rabo siday kee dhex qasmay, balse waxa aan rabaa bay leedahay kan ila joogo, maadaama isagoo ii dhow yahay. Kan xaggana kharashaad aan ka cunay baa jirta bay leedahay oo ii soo diray dhowr mar. Marka sheikh, ila tali, tala baan u baahanahay, way iga wareersan tahay, kharashaadkiisa ma inaan gudo bay noqonaysaa. Marka waxay leedahay in la ila taliya baan rabaa, labadooda inaan kala doorto baan rabaa. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal.
Laba talaba waa ku siinaa. Midda koowaad, labadoodaba buri, kanna buri, kaasna buri. Mid kaloo cusub oo qarashna aadan ka cunin kaasaad xulanaysaa insha Allah. Waa talo, waana talada aan raaci lahaa oo ugu fiican aan isleeyahay. Midda labaad waxay tahay ka Africa dooro, sababtoo ah nin Africa jooga oo wax ku siiyey, Africa inta badan waxbaa loosoo la siisiin jira aan filayaa. Nin asagoo Africa jooga wax aad ka cunto wax ku siiyey, markuu Yurub kugu yimaadana way kasii daran tahay waan filayaa. Waa nin oo mataqaanaa, waa nin dhaafay. Marka bacdamaa saas ay tahay, ama taladii hore qaado ama ta labaad. Taas waxaa dhici karta in dhibaato ay ka timaada meesha. Waxaan filaya inaad Yurub joogto adi. Marka Africa nin jooga oo iska waxa ah oo haddana meeshaas wax kugu soo diri jiray oo aad wax ka cuntay, intii wax aad gudi lahayd asagii markaa qaado insha Allah oo dooro, ka kalena iska fasax insha Allah. Haddii ka labadoodaba Alcadaala, intaad labadoodaba kabaa isugu darto, ku kale oo Ilaahay subxaana watacaala aada ugu tala saarato, kheyrkii wanaagga Alla ku waafajiyo, kaa markaa dooro. Labadaa tala mid qaado insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Sidoo kaleeto waraaqadaani qoraal dheer baa ku qornay, laakiin su-aasheeda gabadhan haddaa ila taliyadeeda aan soo gaagaabiyo, waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmatullahi. 5 sano baan nin isqabnay bay leedahay. 5ta sano aan isqabnay waddan baan isla joognay, balse kala meel baan deganeyn. Marka waxay leedahay diinta islaamka inaysan ogoleen in la kala degnaado iyo waxyaabahaasi baa shuyuukh badan nagula taliyeen. Marka waxaan ku iri hal meel separateka iska dhaafnay, hal meel aan ku wada noolaano. Marka wuxuu leeyahay Africa baan aadayaa. Africa buu aaday bay leedahay, Africa ayaan aadayaa. Africa buu aaday bishii lasoo dhaafay bay tiri. Hadda waxaan maqlay in uu guursaday, anigana raalli kama ihi bay tiri arrintaasi. Furiin baan ka dalbaday, xaaladeenna hadda familka baa ku dhex jiro. Marka arrintaasi xaq ma u leeyahay sheikh inaan saas sameeyo? Ila tali bay leedahay walaashaasi, falyatafadal.
Bismillah, bismillah. Waxay ila fiican tahay haddii familka ku jira inaan familka ka warsugno, adina way fiican tahay. Laakiin waxaa qalad ah, shalayna raalli baad ahayd, sabreyd iyo wax xun iyo waxaan diinta qabin inuu bannaanka ku jiro ama bannaanka ku joogo. Maantana bannaankii uu si fiican usii aaday oo wax xalaala samaystayna furin baad ka xigtaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta lagu tunto amase dadka aysan si fiican u fiirinin. Marka mashaakil aad iyo aad u weyn waayo. Marka ka laaba insha Allahu tacaala, waalidkana bal aan ka sugno iyo qaraabada ku dhex jirta waxay kusoo saaraan. Ila talida dambe ayaad kusoo gudbisan doontaa insha Allahu tacaala. Markaasaa tala fiican markii waalidku waxay kusoo sheegeen markii ay galeen arrinta iyo wixii anaga aan kula talin lahayn baa markaa isku barbar dhigaynaa. Marka yaanan ka hor dhicin insha Allahu tacaala, laakiin waxoogaa qalad yar inaad ku jirto ayaan kuu tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Yeena dhicin xaaladda noocaas ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ku waafajiyo qaraabadaas iyo waalidka ku jirana, Ilaahay wax fiican oo san ha kasoo yeersiiyo, sulxi iyo heshiisna Ilaahay subxaana watacaala ha waafajiyo saddexdiinaba, asaga iyo adiga iyo ehelka ku jiraba. Marka insha Allahu tacaala ida talida dambe hadday waalidka go-aan soo gaaraan, bal nala soo socodsiin. Waxaan fiirinaynaa ashtakadaada, waalidku waxay soo gooyeen iyo taladaa markaa ku siin lahayn insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah, miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro. Sheekh, taladani gabar walaala oon aad u garanahay bay naga soo gaartay. Waxay ay leedahay hal cunug baan haystaa, meel cidla ah oo Soomaali aan ka dhoweyna Paltalk-ga ayaan kasoo isticmaalaa bay leedahay. Sheekh, tala baan u baahanahay. Nin deris aan nahay oo gaal ah baa markii shanaad wuxuu leeyahay dartaa baan usoo muslimayaa, wax aan isku darsanna buu leeyahay. Sheekh, marka arrintaani ii sheeg, aniga wareer badan bay igu riday, ninkaana waaba ka cabsanayaa bay leedahay. Magaalada hadda inaan ka guuro baan rabaa, balse haddii arrintaani ee dhanka diinta ee gashay oo ninkan uu yidhaahday wax dembiya miyaa iiga imaan karo aakhira bay leedahay. Arrintaasi baa murugo culus igu haysa bay leedahay, laakiin aniga ninka uma jixinjixayo. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, falyatafadal.
Horta waxaa su-aal ah, ninka yaa u sheegay inaad garoob tahay? Waa kow. See kugu ogaaday? Waa labo. Maxaa idin dhex maray oo aad isku sheekaysateen? Oo arrin kaloo meesha ku jira. Arrimooyin fara badanoo noocaasaa jira. Gabdhuhu mar allaala markay waxoogaa Ingiriiska bartaan, nin caddaanay arkaan, waa iska jecel inay iskala sheekaystaan. Ani garooba ah oo af Ingiriis ah, ani cunugaanaa laygu dayo af Ingiriis ah. Inta badan waa iska jecelyihin xaaladda noocaas ah. Marka dhibka haddaa qof iska asturan oo gurigeeda u baxayso, cunugeeda gacanta ka haysato, iskoolkeeda geynaysa aad ahaan lahayd, muxuu dhihi lahaa ninka? Waa su-aal meesha ku jirta. Ilaa caqligaa leenahay. Sababta uu u yiri waxaan isku darsana dartaan usoo islaamaya, warbixin dheer baad siisay. Xataa waxaad siisay warbixin ah haddii aad islaamto waan ku guursanayaa, meeshay ka caddahay. Markaasaa waxaa kaliftay inuu dhaho dartaadan usoo islaama. Ilaa nin iska jooga ma dhahayo dartaadan usoo islaama. Kulli adaa wax ku sameeyey, adaa kiciyey, adaa la hadlay, adaa u sheegay hal cunugaan leeya, nin ay dhibay intuu ka baxay, waxaasoo dhan waa shay xaqiiqa ah. Sababto ah waxaa laga fahmayaa su-aasha sida markaa u timid. Nin baa hadda isoo hadlaayo, waxbuu isoo dhihi rabaa iyo anigana ma i oga inaan garooba in kale, shiiqow ee nin ay qaba ma dhihi karaa oo been ma u sheegi karaa? Saasay ahaan lahayd arrinta. Laakiin hadda hadday noqotay dartada usoo islaama, meesha ma ka guuraa, kaan madaxeela, kulli dhibaata adaa keenay, ninkii adaa u bandhigay, adaa isku cardiyey, adaa waxoo dhan isku wada sheegay. Marka insha Allahu tacaala, bal sidii adiga marka aad ku badbaadi lahayd meesha aad joogtidna, haddaad ku badbaadi weyso, haddii meel kale lagu ogolay inaad u guurto, u guur. Saasaan ku dhihi lahayn insha Allahu tacaala. Haddana hadduu kusoo raaca ka waran? Beriyaad leedahay waa guura, haddana intee u guuraysaa? Meel hebelaa u guura, haddana uu kusoo raaca, maxaa samaynaysaa? Marka waa dhibaato kale. Marka dumar oo dadaala insha Allahu tacaala, intaa is asturi kartaan is astura, intii aad aamusi kartaan aamusa, intii ragga aad ka gaban kartaan ka gabada insha Allahu tacaala. Khayr wanaag baa la gaarayaa. Marka insha Allah walaal, si kastood ku badbaadi karta samey. Guuritaan hataa markan uga faqo. Teeda kale, dartaadan usoo islaama waa mamnuucba. Dartaadan usoo islaama waa mamnuuc. Ilaahay dartiisan usoo islaama waa shay muhiim ah. Qofku waa inuu iimaanka Alle dartii usoo galo. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan ninkan soo islaamiyo. Iyadaa islaaminayso, iyadaa waxaynayso. Xataa Jabuuti gabar igtum waxay tiri nin Faransiisan soo islaamiya inuu guursanaan rabaay, see loo gudaa? Xataa heerkaasay gaarayaan gabdhaha qaarkood. Boqolaal gudanaa joogtay, ma iska diis xataa waa dhahnay. Marka dumarka waxyaaba ay sameynaya waa shay aad iyo aad u khatar oo dhib badan. Marka insha Allahu tacaala bal ha u sheegine, tartiib ka guur iyo kusoo raacin haddana insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyey sheekheena qaaliga ah. Waxaan filahayaa inay aad iyo aad uga bagteen walaalaha. Walaashaani sidoo kaleeto su-aal wax u eg bayna soo weydiisay, balse waxay leedahay dib bay muran kasoo waday, balse waan gudbinahayaa. Waxay leedahay sheikh, ila tali, timaha waxaan mariyaa ukun iyo wixii la halmaala bay leedahay. La halmaala waxay ka wadaa timirta iyo waxyaabo kaleeto badan ee gabdhaha ismariyaan baa jiro. Marka waxay leedahay ma dembi baa arrinkaasi? Murugo way uga haysaa bay leedahay. Markaan iri waa su-aalna, waxay tiri ii sheeg, murugo bay uga haysaa arrintaasi. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, bal u waadix insha Allah, falyatafadal.
Hadda markaa fiiriso shaambada lagu qubaysto, ukun baa ka samaysan, qaar waxaa ka samaysan mataqaanaa khudaar, qaar waxaa laga sameeyaa waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Waa lasoo farsameeyey, waa la fahabiyey, laakiin ukuntiina way ku jirtaa, qumbihii waa ku jiraa, shukulaadkii waa ku jiraa, waxaa kaloo ku jira waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Say usii socoto waxaan ka cabsanaya inay suugada iyo gaarto haddana suugada iyo mataqaanaa Maraqa iyo hilibka iyo waxyaabaha haddana madaxa in la barsado oo laga soo sameeyo waa iska suuragal. Bani aadam wax kasta way sameynayaan. Marka kolley diinta islaamka marka waa su-aal marka la fiiriyo, laakiin diinta islaamka marka la fiiriyo wixii xalaal ah waa xalaal, dhibaato kuma sugna. Wax hadda diidaya ukun madax la marsado iyo timir wejiga la marsado iyo malab lugaha la marsado iyo taa hadda markaa diidaya markaa ma jiro, wax diidaya ma jiro. Wixii ku qanciyey hadday ku qanciyeen, haddaad oday leedahay odaygana raalli kaaga yahay, wax dhibaataa markaa kuma sugna insha allahu tacaala. Laakiin marka hore iska fiiri, wax dhib amay kuu keentaa, wax mashaakil amay kuu keenaa. Dhakhaatiirtii waxyaabaha dadka yaqaana la tasho. Waxaa dhici karta wax aad wanaag u malaysa in dhib ay kuu keenaan ama darar ay kuu keenaan, waa suuragal. Laakiin wixii xalaal ahoo nadiif ah diinta islaamku ma reebtoona insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhaygii. Wiil walaala baa ii sheeg sidoo kaleeto inoo soo qoray ila talidaani. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, xaasle baan ahay, xaaskii waxaan uga maaran la ahay taleefankii," buu leeyahay. "Taleefanka dumar baana usoo diro." Wayna dheereed, ii sheeg ila talidiisa waan soo jarjarayaa. Waxay leedahay: "Dumar baan, ii sheeg, uga maaran la ahay, 24 saac taleefankaas bay ku jirtaa. Mararka qaar xitaa waxaa laga yaabaa caruurta in cunooyinka aan anigaba u sameeya," buu leeyahay. Marka sheikh, waxyaabihii iigu badnaay hadda aan sameeyey arrimahaasi ugu darnaay, dalaaqad baa iiga dhacday buu leeyahay. Hadda laakiin lababaa ii dhiman, wax kaleeto aan sameeyo ma jiraan sheikh, waxa igu soo kordhinaysa ma jiraan oo talaa buu leeyahay. Taleefonkaasi bay ku waalantahay, inta badanna dumar bay la sheekaysataa. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal sheikh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isaga daa taleefankeeda, inta ciyaalkaad wax u sameyn karta isaga sameey, bacdamaa dumar ay la sheekaysanayso. Waxaa kaloo sameysaa gabdho badan oo aad taqaanido ehelka ah ama kuwo kale istaqaanaan, nambarkeeda soo sii. Waxaa dhahdaa soo waca. Macnaha marba hadday dhigta haddana hala soo waco, hadday dhigta hala soo waco, hadday dhigta hala soo waco, idaa marka dambe nici doontee. Marka taana sameeyo, dad fara badan iyo dumar badan oo aad taqaanid iyo kuwa ehelka iyo hooyo iyo wax badan taleefankeeda intaa u wasacdid, waxaa dhahdaa gabadhaan soo waca, gabadhaan soo waca, gabadhaan soo waca. Macnaha ha weyso fursad ay ku seexata xataa habeenkii 10 sac soo waca dheh, 9 sac soo waca dheh. Marka qof marku wuxuu ka badbato oo aad aad uga badbato wuu nacaa, soo maaha? Marka taana samee insha Allah taala. Marka furiinkeeda ha ku degdegin insha allahu tacaala. Hadday hadlaysood aragto waxaad qaban karta qabo, Ilaahay uga bari subxaana watacaala, Ilaahay u tuug, Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad ugu bari. Marka iskaga dhigba wax aan waxba kala soconinba arrinteeda. Xataa marka kamid ahay telefoon kusoo dhicimaya baryahan saacaddan, waxaa dhahay teleefon la-aanta aad joogtid iyo adi nacsi insha allahu tacaala. Marka waxaa samey, laakiin furiinkeeda iyo waxeeda iyo xumaan ha u arkin, dhibaato ha u arkin, wax mashaakil ha u arkin. Intaas keliya hadday tahay, qof wax un baa lagu ibtileeyaa, qofba waxbuu ku ibtileysan yahay. Adigaa hadda tilmaamaya gabadhan taleefonkeeda wax un baa aad ku ibtileysantahay, laga yaaba inay iyada kugu dhibsanayso. Marka waa la isku sabraa insha allahu tacaala. Marka saas samey insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye. Jazakum Allahu khayran. Walaal baa waxay leedahay: "Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan u baahanahay tala," bay leedahay. "Xaajigayga baa mar walbeeto wuxuu caayaa Soomaalida buu caayaa," bay leedahay. Asaga Soomaali inuusan ahayn buu iska dhigaa, laakiin qabiil bay soo qortay, qabiilkaasi inaan ka hadlo ma rabo. Jazaaka Allahu khayran. Waxay leedahay marka ma dhihi karaa ifur, bay leedahay walaashaasi. Falyatafadal insha Allah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismillahi raxmaan. Maya, ifur ha dhihin, waayo Soomaalina dhabarka ma saaran kartid keligaa, qabiilna dhabarka ma saaran kartid. Qabiil nin fiican iyo nin fiican nin xunba waa ku jiraa, nin weli ah iyo ninaan weli ahayn baa ku jira, qof Ilaahay caabuday qof aan caabudin baa ku jira. Qofkii caay asuun bay dhibaato markaa u tahay, waa kow. Marka waxba ha dhihin insha allahu tacaala, waa kow. Ta labaad, adiga hadda wuu caayay ama qabiil buu caayay ama Soomaali buu caayay, waxba ma samaynin, talaad raadisay. Haddii ifur aad dhahdo, waxaa dhici kartaa inuu mid kale guursado. Markuu guursado cay ismaagana madax in la jabiyaa suuragal ah. Marka khasaara meesha imaanaysa, khasaara meesha imaanaysa. Marka insha allahu tacaala waxba wixii lagu xallin karo iyo sidii nabad loo heli karo way fiican tahay. Qofba qofkuu ka dulqaad badan yahay in lala joogana way fiican tahay. Marka asaga danbay u tahay la joogistaada. Marka haddii uu kaa tago, waxaa suuragal ah dhibaata inay soo gaarto, Inuu u maleeyo sidaadoo kale qof karkar ahoo dhibaato gaarsiinaysa agteeda inuu sidoo kale ku dhaho, kabacdi dhibaato soo gaarto, xataa naftiisa ay u go'daa suuragal ah. Marka intaad badbaadin karta badbaadi insha Allahu tacaala. Bal intaad ka wacdin karta ka wacdi, kawaani cajalooyin ay ku duuban yihiin hadduusan wax kaa yeelin guriga isaga shid, bal ha dhegaysto caayda dad la caayo dhibka ay leedahay, waxyaabahaas oo dhan bal uga kaashiya insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idinkii marka wax dhibaata ahna ma jiri doono, annagana waa usoo duceynaynaa in Ilaahay ka madoobeeyo caayadaas iyo dhibaatadaas. Adna intaad dulqaadan karta dulqaada insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Walaashaas inay aad uga bogatay baan filahayaa ila talideeda. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikha, waxaad ii weydiisaa, waxaan haystaa ilmo isku dhow dhow, yani ciyaal isku dhow dhow oo sanad sanad kala weyn bay leedahay. Waxaan jirka ka dareemayaa xanuun bay leedahay, zawjkaygana raalli buu iiga yahay inay noqdaan ilmaha ilmo la kala fogfogeeye bay leedahay, laakiin welwel bay igu haysaa. Maxaad igula talinaysaa? Jazaaka Allahu khayran sheikh bay leedahay walaashaan.
Waa iska dadareema iyo keliya ma aha. Marka dhakhtar u tag marka hore saan kula talin lahaa, kadibna asaga ha ogaado. Hadduu yidhaahdo dhib baad ku qabtaa oo waad ku dhibaatoonaysaana, dhib malaha, diintu way ogol marka kala qaajiyo ciyaalka. Laakiin xanuuna dadareemaya iyo saanay iga tahay iyo marka waxba ma aha insha Allahu tacaala. Marka ilmaha intii la dhali karo Ilaahay ummadda siinayo way iska wanaagsan yihiin, darar hadduusan jirin, dhibaata hadduusan jirin. Dadaaba haysanba saad la socotiin, qofaan hal cunug xataa haysan baa jira oo caawa haddii la dhihi lahaa si kasta xanuun kasta ha lagu saaro hal cunug waa lagu siinaya haabuu dhihi lahaa. Marka insha Allahu tacaala, marka Ilaahina ha loo mahad celiyo, Rabbina caafimaadka asagaa bixiya. Ilmahood kala dhaqaajisaa laga yaaba xanuunka inuu kugu ziyaadaba, waa macquul. Adoo uur qaadaa dhici kartaba inaad iska wanaagsanaato oo Ilaahay caafimaad kugu siiyo. Marka insha Allah talada aan ku siina waxbaa horta marka hore dhakhtar la tasho, asagana ha ku fiiriyo, kadibna wixii tala ahaan uu ku siiyo marka adii ninkaaga waa ku socda insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Taladan mid aniga naftigeyga aan ku wareer weeye oo iisoo gudbiyey walaalkaani. Wuxuu leeyahay sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan geli jiray buu leeyahay qolalka Paltalk-ga buu leeyahay, qolkaani baan kusoo biiray. Wuxuu leeyahay waxaan iska baranay saddex gabdhood buu leeyahay, saddexdii gabdhood mid ka midana ma hayo buu leeyahay. Marka sheikh, waxa aan ku wareersanahay dhanka guurka buu ka hadlayaa, wax aan guursado baan ku wareersanahay. Meesha aan waddanka aan joogano Soomaali ma joogaan, qurbaha buu ku nool yahay sida hadalkiisa ii sheeg ka muuqato walaalko. Marka wuxuu leeyahay sheikh, maxaa u sabab ah in waa gartay, maxaa sabab u noqon kara inaan waxaan guursado waaye buu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran. Arrintaasi baa maskaxda iiga taagan buu leeyahay aniga. Jazaaka Allahu khayran. Halahaas dambeeto aniga baa maskaxda iiga taagan baa ii sheeg aan u gudbiyey darteeda, maadaama barnaamijka ila taliyahay. Falyatafadal sheekh.
Codka ka waran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa u sabab ah inaan guursan waayo? Intaas le baan filayaa. Maxaa sabab ah inaan guursan waayo? Rag inay guursan waayo dhowr sabab baa sabab jirta. Ko, damac katir wax lahaa jira. Tug kastoo arka waa tiisii, tan tanaa ka fiican, tan tanaa ka fiican, tan tanaa ka fiican. Waa ku guursaagaa ragga, aad bay damac badan yihiin. Marka waa waxa ugu xun. Marka taasi waa suuragal, waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaana. Waxaa suuragala shaki, qofka oo shaki badan, amay kugu xumaataa, amay saan kugu noqotaa, amay kan kugu noqotaa.
Gabdhahana way ku guurseegaan, wiilashana way ku guurseegaan, taana waa suuragal oo way kaliftaa. Ta saddexaad waxa waaye inuu qofku isku arko in gabadhan hadduu guursado wixiis iyadala ay qaadanayso, uu faqiirtoobayo, oo markaasi ay suuragal noqoto inuu raadiyo. Qof arkaa wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay guur, gabar oo waxaan rabaa oo qaybteeda wax ka baxsata, gabar oo dhankeeda wax ka keenta, gabar oo saan wax ka ah. Soomaalida markii dambe waxay u bedeleen inay dhahaan wan wan oo digsigiisa wata miya, saas oo kalena way yidhaahdaan. Marka say noqotaba arrintaasna sabab bay u noqotaa inta badan inuu qofku uu guursan waayo. Marka adi ahaan insha Allah waxaa kaloo iska dhici karta daacadnimo inay jirto. Qofku gabar daacad ah oo ahludiin ah ayaa eryada uu ku noolyahay dhanba wuu ka waayey, marka wuu iska sugayaa. Taasna waa iska suuragalo dhinaca fiican markaan ka fiirino, taana markaa way timaadaa insha Allahu tacaala. Marka kolley qolada aad ku jirto adaa marka isfahmi kara insha Allahu tacaala. Marka inkastoo dhan waxaana loo sababi karaa waqtigii oo markaa iska dhiman, ile waqtiga haddii mar la gaaro waa la guursanaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaanoo kale waa iska asbaab, waa sababo ayaa jira. Nin baa gabadhaa rabaa leeyahay, gabar baa la tusaa, waa waaweyn tahay buu leeyahay. Tukalaa la tusaa, wuxuu leeyahay waa yar tahay. Tukalaa la tusaa, wuxuu leeyahay intay barku leedahay. Tukalaa la tusaa, wuxuu ku leeyahay tan waxa waaye dhinacanay ka weyn tahay. Tukalaa la tusaa, wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ku gaarayaa 40 sano, 45 sano, 50 sano. Waxaa loo ku guurseegay tan waa weyn tahay, tan waa yar tahay, tan baraa ku taala, tan waxa waaye, taasna waa lagu guurseegaa insha Allahu tacala. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay la tala saarto subxaana wa tacaala. Qofka ugu horeeyana sida rasuulku tilmaamay diinta in loo fiiriyo. Mar alaala marka diinta la arko inay ku wanaagsan tahay, inta kale waa loo indha qabsan karaa, dhib ma laha. Inta kale waa dhib qabsan karaa. Afartuu rasuulku tilmaamay haddaad isku hesho waa khayr iyo wanaag, haddaad weysana muhiimaddu waa diinta. Haddii diin aad hesho soo maaha, inta kale kasoo hartay taasaa kaaga filan sida rasuulku tilmaamay. Marka dadka ragga ah waxyaabaha dhibaatada ee kelifa waxaa ka mid ah waxyaaba aan diin ahayn ayay waxaynayaan. Kow wuxuu ku leeyahay maxaa shuruudaada tahay? Diin uu kusoo boodaya. Haddana inay saas ahaato, inay saan ahaato, inay saan ahaato, inay sida ahaato. Qofka adigu ma khalqanin, qofka bini aadamka kaamil ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaalana ummadda uu isku dhaqaa. Nin baa waxaa la yidhahdaa haddii la dhihi lahaa gabar samayso, wuxuu samaysan lahaa tu markaad fiirisaba aanba la dayi karinba, taas wuxuu doorbidi lahaaba. Ilan bani aadamka Ilaah subxana wa tacala asaga xigmadiisa wax ku abuura, suu doono markaa wax u sameeya, suu doono mataqaanaa. Waxaad ka fahmi kartaa oo kale nin baa naag guursanaya, way dhaqmi weynayaan, dagaal, rafaad, isdil, maalin kasta maxkamada loo socdaa, mar walba caay, wuu furayaa. Markay kala tagaan nin kala guursanaya, kaale say u dhaqmayaan fiiri, waaba u hagaagtayba dabeecaddii wuxoodii waa isla heleen, kanna waa keeni waayey, waa isla ayadii, wax ziyaada ma imaanin, wax isbedela ma dhicin. Ilaah wuu isku dhaqaa subxaana wa tacaala dadka qaarkood qaarka kale wuu isku dhaqaa. Marka bacdamaa saas ay tahay, waxaa loo baahanya marka qofka inuu Ilaah intuu iska tala saarto, istiqaaro tukado, wuxuu arkana markaa galo oo diin u saaxiiba insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Barnaamijkeena qaybihiisa dambe baa maraynaa, barnaamijkeena qaybihiisa dambe baa maraynaa insha Allahu tacaala. Walaal baa sidoo kaleeto wuxuu leeyahay wiil ah in la ila taliya baan rabaa buu leeyahay. Walaalkanu wuxuu leeyahay markii gabdhaha, wuxuu leeyahay gabdhaha qaar markii guurka lagala hadlo hadda diyaar uma nihin ayay dhahayaan buu leeyahay. Haddii la dhahana aan isguursano, waxay leeyihiin hadda inaan dhalno ma doonayna bay leeyihiin. Marka arrimahaasi maxaa xal u ah buu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran sheikh, maxaa nagula talinaysaa buu leeyahay. Walaalkaasi walaalo badan buu ka hadlayaa baa malaynaya. Falyatafadal sheikh.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ragga qaaraan aqoonin sida dumarka loola hadlo, qaarna waxay ku yihiin aad bay ugu heer sarreeyaan. Gabadha markaad u tagto dhahda guur baan rabaa, qasab maku dhehaysa guurka diyaara ahay, waxay ku leedahay iskoolaan dhamaynayaa, waxay ku leedahay maya waqtigan diyaar ma ihi. Way rabtaa markaa. Sheekh Cumar Faaruuq Ilaahay u naxariista maalin baa wuxuu dhahay gabarta haddaad dhahdo waa ku rabaa imis guursanaa, Hadday ku dhahdo naga tag buu yiri, war adoo kale yaa guursanayo, war adoo kale yaa ku rabo, war iga dhaha baan ku dhaha, ha ka harin buu yiri, way ku rabtaaye kusoo laalaabo. Haddiise ay ku dhahdo ar adiga xaggee ka baxday, maxaa mar hore iigu imaan weysay, habeen dambe ha u noqonin. Marka saa darteed dumarka bilcagsay u shaqeeyaan inta badan. Marka walaalkeen run buu u maleeyay waan filayaa hadalkii ay dumarku ay dhahayeen. Hadday dhahaan naga tag iyo hadda diyaar uma nihin iyo wuu iska soo baxaa, lama soo baxo, waa lagu laabtaa, habeen kalaa lagu laabtaa. Tii shalay taagnayd aniga cirka iyo dhulka isku soo dumuu la mid yahay guurkeyga, waxaad arkaysaa arooskeedii la digaayo oo xalwadeedii la wado. Aawe hadalkay shalay ku hadlaysay? Waa ma jiro. Marka ragga waxaa la rabaa inay waxgarad noqdaanoo dumarkana ay fahmaan. Waxaa la yidhaahdaa diyaar muutiid miya? Maya. Bal haddaad diyaar uga noqonaysid, bal meherka bal aan sii samayno oo kale. Maya hadday dhahdo habeen kale waa loo soo laabanaa, bal meherka unbun aan samayno. Ee waxaa afkeeda ka imaanaya meher keligiis wax matalaaye, bal aan isku darsanay intii meher keliya aan samayn lahayn, meheri aqalgalba aan ka dhigan, ayadaa dhehaysa. Marka xaaladaas markaa way iska jiraan. Marka dumarku aad bay isaga waxaysayeen, caatifaa ku jirta, xishood baa ku jira, waxaa ku jira waxyaabo fara badan. Marka raggaa la rabaa inay ayagu siintay riixi karaan ay riixaan. Wiilkii markii guur diyaar ma u tahay? Maya, soo baxay. Gabar kalea loo geeyay baa guur diyaar ma u tahay uu leeyahay. Su-aasha ugu horeysa weydiiya, may rabtaa mis arooseena? Maya, wuu soo baxaa. Magaaladii oo dhan wuxuu kusoo maray mis arooseena? May, waa kasoo tegey. Ilaa markii dambe lala teliyey oo yidhi saamee wax ka bedelo, bal hadallo fiicfiican iyo sheeko wan wanaagsan iyo bal wax un tuurtuur, markaas oo wax helay baa la yiri. Marka insha Allahu tacaala dumarku caatifa isaga jirta, xishooda ku jira, Ilaahay baa ku qalqay subxaana wa tacaala, waa loogu talagalay. Way fiican tahay inay hadalkaa ku hadasho, inay dhacdhac ahaato ma aha, laakiin bal intaad hagaajin kartaan idinkaa ragahe, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, bal saa sameeya insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayran wajazaak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiya. Halka aad nagala socotaan waa qolka Islamic Attaqwa Network ee qaybta Baltooga. Qofkii oo dhaafo barnaamijkan ila taliya wuxuu oo ka daalacan karaa website-ka aan leenahay somalicislamic.net. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waa ka daalacan kartiin. Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan joognaa. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise inoogu soo noqo meega insha Allahu tacaala. Waxa aan jeclahay walaalaha dhammaan oo reeraha ay ka dunsan yihiin iyo kuwa raba hadda qalbigooda ku jira inay guursadaan dhammaanna u duceysid iyo walaalaha islaamka oo kale oo islaamka oo dhan insha Allahu tacaala. Barnaamijkiina halkaas ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Falyatafadal sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu thawaabtana waafajiyo, khayrkii sida ay tahayna Ilaahay nagu dubo. Haddii talo timaado, taladu wayna way hallaabi kartaa, way qalloocan kartaa, wayna toosi kartaa. Haddii intii aan sheegnay ay wax toosan yihiin oo Ilaahayna waafajiyeyna, Ilahay waa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco intii aan la talinay iyo wixii aan sheegnay, thawaabteedana Ilaahayna siiyo. Haddii si qalloocan aan u sheegnay oo sidii loogu talagalay aan ahayn, juhdi iyo dadaal buu naga ahaa, Ilahay baa beri ka ah subxaana wa tacaala. Waxaana weydiisanay inuu naga cafiyo subxaana wa tacaala, nafteeni shaytaan ayna markaa ka ahaatay. Ilah waxaan ka baryaynaa xaqana waafajiyo, in alaale inta khayrka doonkaa inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, inta shardoon aan in Ilahay inuu toobad waafajiyo oo sharta uu kasoo leexiyo oo khayrka kusoo dabaalo. Ilahay baan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilahay caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka bixiyo, inta murugaysan murugta Allah ka qaado, in allaale inta muraad leh muraadkooda khayra Ilaahay ha u sakhiro insha Allahu tacaala. In allaale intay tala ku adkaydna Ilaahay ha u fududeeyo, asaga wax sakhiri kare Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibaataa Allah ka xafido, Allahna ka haayo insha Allahu tacaala. Qoysaska burburkii dhibaatada ku dhow Ilaahay ha ka soo celiyo oo Ilaahay kuwa dhaqma Allah ka dhigo. In alaale inta wanaagsanna Ilaahay ha sii islaaxiyo, inta shar iyo shaytaan ku dhex jirtana Ilaahay ha ka qabto subxaana wa tacaala. Guryaha guryo saalixaada Allah ka dhigo, islaax iyo wanaag guryo lagula noolaado Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Guryaha islaamka khaasatan guryo xoogeysta oo diinka alle lagu dhaqmo Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. In allaale inta isjecelna jaceylkooda Allah sii adkeeya, inta naceeb waxyaaba soo dhex galana Ilaahay shar iyo shaytaan ha ka qabto, Ilaahay sidoodii hore iyo jaceylkoodii hore Ilaahay ha ku soo celiyo. Intaan guur haysanin guur xalaala nadiifa Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta qalbigooda ku jirta Ilaahay ha u sakhiro, ha u fududeeyo, inta qalbigooda aan ku jirinna Ilaahay qalbigooda ha soo geliyo, xumaanta iyo faaxishada Allah naga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad khayrkii wanaagga ku dadaala ha naga dhigo, ahludiin rabbi ha naga dhigo, dumarka Allah noo islaaxiyo, Khayrkii wanaaggana Allah tusiyo. Labada isku kala sii jeed Ilaahay ha isku soo jeediyo isqaba. Inta isjecele rabtina isguursatana Ilaahay ayagoon wax dhibaatay shar dhexdooda ka dhicin, Ilaahay subxaana watacaala si khayr oo wanaag ah oo same iyo wanaag oo xalaala Ilaahay ha isagu keeno insha Allahu tacaala. Gabdhaha ayagu fikirka faraha badan ku jira, Ilahay fikirka ha ka yareeyo, khayr iyo wanaagna Allah waafajiyo. Inta doonaysa inay Qur-aan xafido, Ilaahay ha u sakhiro, Allah u fududeeyo. Inta doonaysa inay khayrkii wanaagga ku dadaasho, Ilaahay micigooda ha noqdo subxaana wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa, aan weydiinayaa inuu shar iyo shaytaan iyo dhibaatiyo kulli Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanayaa dhammaanteenba saan khayrkii wanaagga ugu kulanay Ilaahay jannooyinkiisa inuu nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Aamiin, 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 aamiin. Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Barnaamijka arrimaha bulshada ee qolka Islamic Attaqwa ay ka baxo ee la dhahay Ila Tali halkaasi buu noogu egyahay wiigani. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnaa aalaabo walaalaha ii sheeg isku buuqsan oo guryahooda joogo in shuyuukhdooda ay la tashadaan. Barnaamijka wiigan halahaasi baan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa anigoo Cabdilatiifa iyo bahda reer Attaqwa ee ugu horeyso stuudiyaheena Raxmatullahi 55, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.